Waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacayaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii. Haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay ama aragtideenna fog in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakaci ka baxo, uu noqdo qof hooy leh, qof dhammaan xuquuqdii bini aadamnimo hela. Waxaan ku faraxsannahay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha caalamigaba in runtii diyaar aan nahay, u soo jeesanay dad shacabkeennii oo dhibaataysan inaan wax u qabanno, sidii xal loogu heli lahaana aan dariiqeedii hadda ku taagannahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Waxaan rajaynaynaa xafiiskan inuu noqon doono xafiiskii furo u noqda xalka waara ee barakacayaasha. Haddana waxaan siinayaa wasiirka gargaarka, Wasiir Xamse, kusoo dhawow.